Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay joojisay duulimaadadii dalka gudihiisa ah, iyadoo arrintaana looga gol leeyahay walaaca laga qabo inuu faafo xanuunka corona oo adduunka welwal badan ku haya. Horey dowladda Soomaaliya waxay u joojisay duulimaadyadii caalamiga ahaa ee dalka dibaddiisa ka imaanayay. Wararka ugu dambeeya ee arrintan ku saabsan, waryaheena Maxamed Cali Maxamed haynoo faahfaahiyo.
Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, wasiirka gaadiidkii duulista hawada ee Soomaaliya, oo goordhow la hadlay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho, ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba la joojiyey duulimaadada gudaha dalka sababa la xiriira caabuqa coronavirus oo kiiskii saddexaad shalay laga helay magaalada Muqdisho. Wasiir Omar ayaa sheegay in sababta ugu weyn ay go'aankan u gaartay dowladdu ay tahay in gobollada dalka ee ku yaalla xuduudda suuragal ay tahay in dad qaba caabuqa coronavirus ay ka soo gudbaan, isagoona intaasi raaciyay in uusan go'aankan ku socon gobol gaar ah, laga bilaabana 9-ka Maars oo beri ku beegan uu dhaqangeli doono.
Marka ugu horeysa, insha Allah tacaala, waxaan ummadda Soomaaliyeed ku wargelinaynaa in ka bilaabato berrito, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, in dhammaan isu socodkii diyaaradaha wadanka gudihiisa ahaa hakad la gelin doono ilaa iyo amar dambe, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Sababta arrintaasi loo sameynayo waxay tahay, waxaan leenahay xuduud dheer ayaa waxaan la leenahay dhowr wadan. Xuduudahaasi oo dhan kontroolkiisa iyo dadka kasoo gelaya dhammaantood si cad uma hayno. Sidaas awgeed dadkii kasoo galay xuduudaha qaarkood ayaa laga yaabaa in diyaarada gudaha ah ay soo raacaan oo meelo kala tagaan. Wax khuseeya hal gobol ma aha, dhammaan Soomaaliya oo dhan ayuu khuseeyaa.
Waaya, marka wasiir, waxaan ku weydiinayaa, waxaad tiri in laga bilaabo beri ayuu bilaabanayaa dhaqangalka in la joojiyo duulimaadada gobollada dalka gudaha Soomaaliya. Ma jirtaa tiri rasmi aad qabateen ama waqti caadi ah oo dib ay u furmi karaan duulimaadada?
May, waxa weeyaan xaaladda ayaan markasta qiimeyneynaa, insha Allah tacaala. Mar ti ugu habboon in la furo ay noqotona waan furaynaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa runtii xusid mudan, wax kasta oo la sameynaya oo xakameyn ah waxaa loo sameynaya keliya in laga hortago cudurka coronavirus. Ilaahay naguma keeno oo inaga aanan iska celin karin, wadamadii naga awooda weynaa ay iska celin layihiin.
Sida uu sheegay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya, go'aanka dowladda ka soo baxay ayaa waxa uu dhaqangelayaa 29-ka bisha Maars oo ku beega maalinta beriya, waxaana cudurka COVID-19 uu dunida ku abuuray walwal xoogan, iyadoona magaalada Muqdisho haatan ay ku sugan yihiin saddex qof oo mid ajnabi yahay, kuwaasi oo laga helay COVID-19.
In ka badan 20 qof oo Soomaali ah ayaa saacadihii ugu dambeeyey caabuqa coronavirus ugu geeriyooday gudaha dalka Ingiriiska, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Waxaa guud ahaanba shaqaynaynin labadii maalin ee lasoo dhaafay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu xarigga ka jaray 10-kii bishan Maarso ee 2020-ka, kadib markii uu roob xooggan ka da'ay magaaladaasi. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in garoonka dhismihiisa ay ku baxday lacag dhan 4.3 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Dadka deegaanka ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in gebi ahaanba dhismihii garoonka, gaar ahaan halkii loogu talagalay inay diyaaradda soo caga dhigato, uu gaaray burbur xooggan. Qof ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye, kana mid ah dadka tegay garoonka, ayaa wuxuu ka warbixiyey sida uu yahay garoonka, wuxuuna sidoo kale sheegay in wadooyinka garoonka ay noqdeen kuwo burburay.
Waxaan joogaa hadda ku sugnahay Baraawe, khaasatan Ambareyso, garoonka agtiisa aan joognaa. Garoonka waxaa waaye saaki shalay habeen roobka noo daa laamigii. Saaki waxaa mudda garoonka biyaha dhex dhooban, biyo dhex dhooban, seeyaa dhex dhooban. Garoonka waa wada dhiiqo waaye. Garoonka run ahaanti marka hore waa garoonka waxaa waaye sidiisa laamigi maaha. Garoonka waxaa waaye waa jaay la saaray, jaay iyo carkaabo isku dara waaye. Roobkiyaa ku da'ay, roobkii hadduu ku da'ani dhiiqada biyihii roobkii daadkiyaa qaaday. Garoonka waxaa ka muuqdo jajac badan, meelo badan oo roobkii jeexjeexay. Waxaa arkaysaa lookaamo yar wax la yidhaha meel lookaamo sida biyaha meesha jeexaan oo kale, lookaamo wax la yidhaha uu leeyahay, biyo oo jeexay, biyo mareen oo ku suubiyey. Waa garoonka dhibaato badan ka muuqato. Waxaa moodaa sida marka meesha aad looma ogola in lasii galgalo, laakiinsena markaad fiiriso afar meelood, waxay runteena ka hadlaan, afar meelood aan aragnaa oo gogo-an oo biyaha daadka soo mareen. Biyihii meele way fadhiyaan, meelihii diyaaradaha ku wareegi jiray oo la istaagi jiray biyaha fadhiyo. Hadda runaantii haddii hataa diyaarad wadiga hataa qaaba ku degeys malaha, lookaamada jeexan oo leeyahay.
Biyihii waa fadhiyaa garoonkii, dhibaato xoogna waa ka muuqataa. Waxa uu koleyba magaca keliya waa garoonka sidiisa ahaan magacaan waa wata, laakiinse muuqaal ahaan garoomaha.
Maamulka degmada iyo kuwa gobolka Shabeellada Hoose ayaa haatan waxay kormeer ku samaynayaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe oo bil ay ka soo wareegeen xarag jarkiisa, kaasi oo burbur ka soo gaaray roob ka da'ay magaaladaasi.
Waa mahadsan yahay waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen. Wuxuu noo sheegayay war ku saabsan garoonka diyaaradaha degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose oo dhismihiisa ay ku baxday lacag ka badan 4 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo daadad ka dhashay roob mihigaan oo gobolkaasi ka da'ay ay qaadeen. Warkaas wuu noo soo socday, laakiin waxaan ku laabanaynaa warkii Maryan inoo sheegta marka hore oo ku saabsanaa in ka badan 20 qof oo Soomaali ah oo saacadihii ugu dambeeyey caabuqa coronavirus ugu geeriday waddanka Ingiriiska. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa inoo faahfaahinaya.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya tirada Soomaalida ku nool Ingiriiska, kuwaasoo saacadihii ugu dambeeyey u geeriyooday cudurka koronafirus. Wararku waxay tilmaamayaan in tirada dhimashada Soomaalida ku nool halkaasi ay kor u dhaaftay 20 ruux, iyadoona walaac xooggan laga muujinayo sida cudurkan uugu faafay gudaha waddanka Ingiriiska. Ex xildhibaan hore Cabdiraxmaan Macalin Cali oo ka mid a Soomaalida ku nool waddanka Ingiriiska ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in ay sii kordhayso tirada dadka Soomaalida ah ee cudurkan u geeriyooday, waxaana uu tilmaamay in in ka badan 20 qof oo Soomaali ah inay u geeriyoodeen cudurkan.
Dhiyow, dad kala duwan aan weydiinay. Ninka ugu badan wuxuu kuu sheegaa 25. Waa dhici kartaa inay ka badan yihiin, waa dhici kartaa inay ka yar yihiin 20, 25.
Oo Soomaali ah.
Waayo oo Soomaali ahaa, laakiin inta badan Soomaalida way qarsadaan cudurka. Last minute ay tagaan meesha oo cudurka waa iska qarsadaan oo guriga joogaan. Marka ugu dambeysa neefta ku xirantay meesha tagaan, ama loo ama u yaraan 99 u yaraan, ama u yaraan muxuu ahay baa la yirahda dhakhtarka ay u yaraan ama emergency ay u yaraan saacadda ugu dambeysa. Oo marka ugu horeysa misbaaraan, inta badan guriga iska joogayaan. Marka ugu dambeysay badana ay tagaan meesha. Dhibaatadaas waa jirta oo Soomaalida dad maaragtay hore ka sheega dhibkooda maahan oo last minute ay sugaan, waxyaabaha xataa keenta inay dhintaan waxaas oo sababa. Laakiin way badan yihiin, 20 iyo xoogaa ayaa lagu sheegay, laakiin qof kuu sheegi karo exact number kuu sheegi karo inuu jira ma filaayo, sababtoo ah waa kala fognahay. London waa kala fog tahay, dadkiisa wada yaqaaniin. Record caadi oo Soomaali meel raacaysa ma lahan.
Xildhibaanka oo sii hadlayey ayaa dhinaca kala sheegay in ay soo hagaagayso xaaladda caafimaad ee ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, kaasoo maalmo ka hor la tilmaamay inuu la xanuunsanayay caabuqa koronafirus.
Runtii isbitaalkay ku jiraan, horena uu sheegay caafimaadkooda iyo keena waa siman yahay. Dhimashadooda marka ay dhimanayaan ama ay noolaanayaan annagii ay waa simannahay. Waxa keliya hor dhihi kara waxaa waa Ilaahay maaragtay yani caafimaad ha siiyo. Waa xanuunsan yihiin, labada waa xanuunsan yihiin runtii. Marka Ilaahay caafimaad ha siiyo. Detail intaas kasii badan inaan dhaafiyo loo baahna hadda, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Waaya, marka waxaad ii sheegtaa Nuur Cadde xaaladiisa caafimaad wax isbedela tan iyo markii cudurkan uu ku dhacay?
Cudurkan keliya ma ahan, cudurro kalaa jira iyagana oo iska jira. Marka xaaladiisa caafimaad mid hadda oo aan ku dhihi karo waa raystay ama ordaya ma ahan, mid aan ku dhihi karo sakaraadna waay ma ahan. Waa iska nin xanuunsan oo beri ay ku xiran yihiin. Marka waa usoo ducaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo, waan usoo ducaynaynaa.
Tirada guud ee dadka ku nool Ingiriiska oo ku dhacay cudurka koronafirus ayaa la sheegay inay ka badan tahay 14,000, waxaana u geeriyooday cudurkan 759 qof.
Waad mahadsantahay, Cabdisitaar. Xukuumadda Soomaaliya ayaa si degdega u dalbatay sheybaarka lagu ogaado qofka qaba fayraska COVID-19, sida warkaan uu ku faahfaahinayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Saciid Cabdulaahi oo la hadlay Radio Kulmiye ayaa sheegay in dhowaan ay heli doonaan shaybaarka lagu ogaado caabuqa coronavirus kadib markii ay ka dalbadeen dowladaha caalamka. Wasiirka ayaa intaa ku daray mar haddii ay helaan shaybaarka lagu baarayo caabuqa coronavirus oo u sahlayo wasaaradda caafimaadka in gudaha dalka lagu baaro qofka looga shakiyo caabuqan, islamarkaana ay ka baaqanayaan dalka dibaddiisa baaritaanada ay la aadayeen oo maalmo qaadanayay. Wasiir Maxamed Siciid ayaa shaaca ka qaaday in xoogga ay saarayaan helidda shaybaarkan, ayna xiriiro badan u direen hay-adaha caalamka kuwoodii ka shaqeeya caafimaadka iyo waddamada deeqaha bixiya, ayna ku rajawan yihiin inay helaan shaybaarkani.
Laakiin wax waliba sidii iyo qaabkii 100% ee maxaan dhahday loo baari lahaa maynan gaarin. Qalabka waxbaa naga dhiman. Ilaahay hadduu yidhaahdana qorshuhu wuxuu.
Yahay in isbuucan ayna soo gaari doonaan sidii aan wararka aan ku helayno oo hay-adahan caalamiga ay noo sheegaan. Marka insha Allahu tacaala waan rajaynaynaa in toddobaadkani ayna soo gaaraan, laakiin hadda la joogo waxa weeyaan waa qaadnaa cayinaadka, waana awoodna waa uleenahay oo mar alla markii cayinaadkaas aan qaadno dadba ururadan caalamiga ayaa naga caawiya. Sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ku helnana waa isku daynaa natiijada. Ha ahaatee haddana waxa weyaan waad garan kartaa way nagaga horeeyaan, maxaan dhahdaa, qeybaha baarista iyo maxaan dhahdaa waa dadkan ajnabiga ah ay hay-adaha u shaqeeya, waaba dadkan annaga hadda aan u dirsano mise cayinaadka aan qaadno aan u dhiibno. Marka mas-uuliyad baa naga saaran in iyaguna qaybtooda annaguna qayb ka qaadano.
Geesta kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Saciid Cabdulaahi ayaa sheegay in maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Galmudug, Jubbaland iyo Hirshabelle ay siin doonaan maalmaha soo aadan qalabka la iskaga difaaco COVID-19, mar haddii maamulada Puntland iyo Somaliland ay siiyeen shalay.
Ilahay hadduu yidhaahdo haddana qorshaha waxaa inoogu jira maanta iyo berita, Ilaahay hadduu yidhahdo, hadday suuragal noqoto in maxaan dhahdaa magaalooyinka kale ee dowlad goboleedyada kale inaan gaarsiino, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Qayb waxa kani waxay qayb ka tahay sidii loogu diyaargaroobayo dowladda federaalka Soomaaliya dhibaatooyinkan cudurkan COVID-19 uu adduunka ku hayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay meelaha kale dhibaatooyinka ka jiro kale wadankayaga uusan soo gaarsiinin. Ummaddana waxaan ka codsanaynaa in ay dadaalada muujiyaan, Ilaahay hadduu yiraahdo, sidii waxa kani loogu hortagi lahaa Ilaahay.
Weli dowladda Soomaaliya ayaa dadaal dheeri ah ku bixinaysaa ka hortaga faafidda caabuqa COVID-19, uuna ku adkeeyey madaxweyne Farmaajo dadka Soomaaliyeed inay joogaan guryahooda, xil weynna ay iska saaraan badqabka naftooda iyo bulshadoodaba.
Dadweynaha ku nool gobolka Nugaal, gaar ahaana magaalada xaruntu ah gobolkaas ee Garowe oo sidoo kalena xarun u ah maamulka Puntland, ayaa lagu amray inaysan guryahooda ka soo bixin, islamarkaana yareeyaan isku socodka iyo dhaqdhaqaaqyada aan muhiimka ahayn si looga fogaado faafidda xanuunka corona. Maamulka gobolka Nugaal oo amarkaani soo saaray ayaa sidoo kale mamnuucay in la qabto kulamada siyaasadeed iyo dhammaan isku imaatinada dadweynaha oo ay ku jiraan xafladaha aroosyada, garoomada cayaaraha iyo shineemooyinka filmaanta laga daawado. Qoraalkan Sabtiga maanta ah soo baxay ee ka soo baxay maamulka gobolka Nugaal ee waa gobolka Nugaal ee Puntland ayaa sidoo kale lagu go'aamiyey inay sii xirnaan doonaan dhammaan goobaha waxbarashada oo ay horey u fasaxday wasaaradda waxbarashada ee maamul goboleedka Puntland.
Markaana gobolka Baay, qarax dhimasho iyo dhaawac uu kasoo gaaray askar ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ayaa ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Axmed Cabdulqaadir Yarow ayaa warkan kasoo diray magaalada Baydhabo.
Hal askari ayaa ku geeriyooday, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib qarax miino oo lagula eegtay bar kontarool oo ay ku sugnaayeen ciidamada xoogga dalka duleedka magaalada Baydhabo, gaar ahaan deegaanka Maanyafuulka. Waxa aan tegey goobta qaraxa uu ka dhacay, waxaana hindhahaygu ay qabanayeen ku dhowaad ilaa iyo lix wiil oo dhallinyaro ah, kuwaas oo ka xiran indhaha loona soo qabtay tuhun ah inay wax ka ogaayeen qaraxaasi lala eegtay ciidamada xoogga dalka ee ku sugnaa deegaanka Maanyafuulka ee duleedka magaalada Baydhabo. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada xoogga dalka. Waxaan isku dayay inaan la hadlo saraakiishii goobta ku sugnayd, balse waa ay diideen inay ka hadlaan qaraxaasi maanta ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo, weliba bar kontarool oo ay ku sugnaayeen ciidanka xoogga dalka ee qaybta lixdanaada. Dhanka kale, ma jiro cid sheegatay qaraxii maanta ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo, gaar ahaan deegaanka Maanyafuulka ee gobolka Baay.